Mustaqbalka Soomaaliya xaggee weeye? Mustaqbalka Soomaaliya wuxuu ku xiran yahay inaan helo dowladdeenna oo inoo madax bannaan, oo see ku madax bannaanaan kartaa? In dadkuna raalli ka yahay, dalkoo dhanna ay ka taliso. Si kale ugama talin karto dalkoo dhan. Madax bannaanida qarannimada ma sugi karto haddii aan dalka joogoo dhami raalli ka ahay. Marka waa inay ka shaqaysaa in saa la gaaro. Taasaa awlawiya ah. Waxaa priority ah in qarannimada la sugo. Qarannimada si loo sugana waa in dadkoo dhan, maxaa la yihahdaa, Soomaaliyadoo dhan ay xukuumaddaas iyagu leeyihiin. Markaas dhallinyaradu helaya. Waxaad maqlaysaan dhallinyaradii waa shaqo la'yihiin, iskuulle ma jiraan, caafimaad ma jiro, nolol fiican ma jirto, dadkii dhulkay beerka ku hayaan. Dabcan saasaa jirka. Yaa hagaajiya waxbarashada iyo caafimaadka iyo fursadaha dhallinyarada iyo in dhallinyarada qof waliba uusan adeer u baahan, eedo u baahan, wasiir iyo madaxweyne u baahan? Yaa hagaajiya? Waxaa hagaajiya markay jiraan fahamkaas dowladnimada iyo maamul wanaag intuu jiro. Inta uu fahamkaasu maqan yahay, fakri baan ahaanaynaa. Waa by the way, Shabaab maxay u jiraanin? Shabaab ma jireen haddii maamul wanaag jiro. Waxaa jira waxa la yidhahdo physicsku adeegsadaan physician, dadkan oo physics ka shaqeeyo, la yidhahdo vacuum doesn't allow, waxaa la nature doesn't allow vacuum. Marka haddii dowladnimadii meesha ka baxdo, haddii maamul wanaaggii meesha ka baxo, waxaa bedelaya maamul xumo. Sidaa daraaddeed waxaa bedelaya qabiil iyo eex iyo warlord iyo argagixiso. Marka sida Shabaab looga adkaan karo, dhallinyaradu fursad ku heli karaan, waxbarashadu ku horumari karto, caafimaadku ku horumari karo, generationadu isu bedeli karaan, ummadaha aan ula mid noqon karno, aynaan Kenya ugu soo yaacayna, aan dalkeenna oo qani ah oo every opportunity ay jiri karto, waxaan ku gaari karnaa waxaa weeye inaan dowladnimadeenna fahamno, inaan maamul wanaag wuxuu yahay fahamno, inaan fahamno dalka inagu inaynu leenahay, inaan madaxda la xisaabtami karno. Markaas ayaa waxaa imaanaya waxa la yihahdo institutions. Institutions ayaa ummad ku horumartaa, wasaarado ay ka shaqaynayaan dad aqoontooda leh oo aan lagu soo xulin qabiil iyo baalka. Laakiin ma imaan karto taas haddii aan maamul wanaag jirin. Maamul wanaagguna ma imaan karo haddaynaan fahamka dowladnimada iyo siyaasadda iyo maamulka aysan jirin. Ummadaha dunida jiraana waxay ku calaamaysan yihiin hadba dowladda ay leeyihiin. Qofka Soomaaliga ahi sidiisa waa u fiican yahay. Soomaalidu markay Maraykanka tagaan horumar bay sameeyaan, Kenya markay joogaan horumar bay sameeyaan, South Africa markay tagaan horumar bay sameeyaan. Waxaan ku gabagabeynayaa, markaan wasiirka ah waxaan tagnay caleemasaarkii madaxweynaha, maxaa la yidhahdaa, madaxweynahan la socday waqtigaa Farmaajo madaxweynaha. Waxaan tagnay South Africa. Madaxweynaha South Africa hadda jooga waxaa la yidhaahdaa Ramaphosa. Wuxuu dhahay, sidee baan dhiig Soomaaliyeed ugu tallaalaa madowga South Afrikaanka? Maxaa madowga iyagii waxba waa qabsan la'yihiin. Soomaalidana qof aan luqadii imaan baa imaanaya South Africa. Waxaa arkaysa isagoo dukaan furtay oo business sameeyey oo horumar sameeyey. Se isugu tallaal qofka Soomaaliga marka shakhsiyaddiisu waa fiican tahay, meeshuu tago horumar buu ka keenaa, dalkiina waa ku dayacan yahay. Muxuu ugu dayacan yahay? Dalkii waxaa ka maqan dowladnimo iyo maamul wanaag baa ka maqan. Kenya markay yimaadaan Soomaalidu iyagaa businesskii la wareegay, mallkaanay dhisteen. Ya Soomaaliya kama dhisan karaan. Waay waa isla Soomaaligii. Xagga waxaan ka jirin dowladnimo iyo maamul wanaag. Soomaalidu waxay tageen Maraykanka, waxay galeen baarlamaanka, maxaa la yidhahdaa, Congresska, waxay noqdeen Canada wasiirra ka noqdeen, waxay noqdeen, maxaa la yidhahdaa, baarlamaanka ama golayaasha sharci dejinta oo Minnesota ay ka mid noqdeen, iyo kuwa Oregon iyo kuwa Maine iyo meel lamida. Waay waa isla Soomaalidii. East Africa oo dhan, from Kenya to Zambia to Tanzania, shidaalka waxaa geeyay transportationka dad Soomaaliyeed oo business ku leh. Madaxweynaha South Sudan baa sidoo kale intaan ku gabagabaynaya wuxuuna yidhi, Salva Kiir baa la yidhahdaa, isagana waa u tagnay, iyagaan dhexdhexaadinayn. Wuxuu yidhi, haddii aysan Soomaali ahaan lahayn dagaalkii sokeeye oo South Sudan markay dhexdooda markay xorriyadda qaateen oo dhexdooda iska laayeen, oo nin la yidhaahdo Salva Kiirka madaxweynaha qolo innaga camale caqligeenoo kale ay leeyihiin, waa dayacan yihiin, oo Dinka la yidhaahdo, markuu la dagaalay nin Riek Machar la yidhaahdo, qolo Nuweer la yidhaahdo, qolada tirada labaad kusoo xigta, markay isdagaaleen, wuxuu yidhi, haddaan Soomaali joogi lahayn Waa aqal lahayd, gaaja u dhiman lahayd. South Sudan baac mushtarkiisa iyo daawadiisa iyo shidaalkiisa iyo kulli waxaa keena Soomaali baa keenta. Qofka Soomaaliga ay markuu tago meel nidaam leh, meel dowlad ka jirto, meel maamul wanaag ka jiro, meel fursad ka jirto, dadka bini aadamku la mid yahay. Soomaaliya markuu joogo laakiin waa dayacan yahay, waa Shabaab, gaajo haysa, cudur baa haysa, waa qabiil, waa iscayrsanaya. Markaas tahriib baduhu ku dhimanaya. Markaasaynu inagu meesha waxaynu la fadhiisanaynaa oo qabiil baa nala haray. Saan qabiil laha eedaynin. It has nothing to do with qabiil. Ummadaha adduunka jiro dhan qabiil. Xikmaddu waxa weeye maamul xumaa jirta, institutions baan jirin, wax kasta waa madaxweynaha. Ya ma jirto wasaarad arrin dibadoo shaqaynaysa, wasaarad maaliyadoo shaqaynaysa, wasaarad caafimaadoo shaqaynaysa ma leh. Madaxweynaha saf loogu jiraa, baarlamaanka madaxweynaha iska leh, xukuumadda madaxweynaha iska leh, iyo reerkiisa iyo caruurtiisa iyo hagiisa dar ama ha joogo federaalka. Hadda runtaa isu sheegayna, waxaan ogahay wey xogulahay tusaale, mana aha wax oo madaxweyne gaara ku kooban, wax ku kooban federal governmentigana maaha, gobollada ka jirta. Anaa ogtan uga soo shaqeynay. Sidayna ahaanaysaa ilaa aynu bedelo mafaahiimta oo dadka Soomaaliyeed ay ogaadaan dowladda inay iyagu leeyihiin, oo la dhiso markaa institutions dadku leeyihiin oo madax bannaan. Marka mustaqbalka Soomaaliya waa fiican yahay, ummaddaynu la mid noqon karaa sida aynu Kenya ugu fiicannahay, Zambia ugu fiicannahay, Maraykan ugu fiicannahay, xagga ugu fiican, haddii aynu samaysano nidaam, maxaa la yihahdaa, dowladeed oo fiican, rule of law, institutions shaqaynaya, madaxweyne la qaban karo, mushaarkii iyo wasiir mushaarkiisa ku nool, aan dhahayna dowladdayda, wasiirkayga. Madaxweynaha hadda innaga inoo jooga, waxaan tusaale usoo adeegsanaynaa. Tusaaluhu ma ogtahay, si fikradda loo fahmo waa in tusaale la adeegsadaa. Qofkii madaxweynaha jecel, madaxweynaha wax gaara anigu uma haysto, iyo kuwa Puntland joogaan ka hadlaa, kuwa Jubbaland joogaan ka hadlaa, kuwa Soomaaliya joogaan ka hadlaa. Waxaan uga hadlaya waxa weeye waxaan ogahay xogta jirta. Marka maadaama ay mas-uuliyiin noo yihiin, waa tilmaamayna, tusaale usoo qaadanayna. Madaxweyne Xasan Sheikh marbu wuxuu yidhi, yani fahamku meeshu joogo, heshiis baa waxaa lala soo galay Turki. Turki waa dal fiican aan saaxiibadeen nahay, heshiis in lala soo galaa waa fiican tahay, laakiin heshiiska dadka Soomaaliyeed baa iskale, madaxweynaha wuu ka haraya. Marka wuxuu yidhi golaha wasiiradu inay ogaadaan looma baahna, baarlamaanku inay ogaadaan looma baahna, anaa idiin og, anaa dowladdii ah. Asaga xataa saa u fahamsan. Markaasa baarlamaankii iyo golihii wasiiraduna waxay yidhahdeen waa run, ayaguna saasay u fahamsan yihiin. Ka waran haddii ay heshiisku yahay Soomaaliya o dhan hala qarxiyo ama bahal lagu sameeyo, haddii madaxweynuhu soo qarxi, ama ay tahay madaxweynuhu maraakiib ha loo gado, ka soo qaad. Sidoo kaleeto Puntland Siciid Deni nin la yihahdaa tegaya, wuxuu tegayaa Imaaraadka. By the way, inuu tago maaha dowlad dal dibadeed uma tegi karo haddii aan dowladda Soomaaliyeed, dowladda federaalka iyo arrimaha dibadda iska, laakiin wuu tegaya, heshiis buu la soo gelayaa, qaraabadiis baa la socda, wasiir lama socdo, qofka lama socdo. Markuu soo noqdana dadka uma sheegayo heshiiskii wuxuu ahaa. Madaxweyne Xasan Sheekhna inooma sheegin heshiiskii wuxuu. Hadda idinku ma ogtiin heshiisyadii la galay waxay ahaayeen. Aniga waa layga wareysaa, laakiin ma ogi wax heshiiska Masar lala soo galay, heshiiska Turkiga lala soo galay. Hadda heshiiska ma ogi. Ya madaxweynihiina ma ahi, ma uu sheegin, dadkiina looma sheegin. Heshiis la galaana waa in dadka loo sheegaa, dadka iskale dowladda waxa maanta o dhan macnaynaya waay. Marka ilaa aynu mafaahiimtaas la nimaadno, qofku ma xira. Xasan Sheekh maantuu tegayaa, kan kale maantuu tegayaa. Dhaqankaa siyaasadeed oo ah faham xumada ku saabsan dowladnimada iyo maamul wanaagga, faham xumada ku saabsan waa inay meesha ka baxdaan. Hadda Soomaalidu waxay ku faham matalan kelmadda nationalism, waxyaabaha ina waaliyo nationalismka waxay leedahay negative connotation iyo positive connotation. Nationalismku hadday qabiil noqoto, haddaynu maanta o dhan meelaha la istaagno, Kenyaan necabnahay, Etoobiyaan necabnahay, Masar baan necabnahay, Maraykankaan necabnahay, waxay la mid tahay qabiilooyinkii iswada nabcaa. Waxa la negative nationalism oo wuxuu Hitler sameeyey wey. Hitler wuxuu yidhi, maxaa wuxuu proud ku ahaa, hadda waxaa maqlaysaa qofkaasi waa nationalist. Fahamka nationalismka waxaa jira waxa la yidhaha patriotism iyo nationalism. Nationalismka negativeka oo ah aad dadka iska qoqobaysid, adduunka iska reebaysid, waa qabiilka waxba kagama duwana, ama waxa la yidhaha qabiilaysi. Qabiilka maaha, qabiilka maaha, nationka qowmiyaddu ma xuma, Qabiilkuna ma xuma, laakiin waxaa xun qabiilayste, waxaa xun qofka nationalismka isku adkeeya. Marka patriotism laakiin waxa weeye waa qofka jecel dalkiisa iyo dadkiisa. Dadkaa muhiima. Qofku wuxuu patriotic yahay, wuxuu muwaadin fiican yahay, ama sidaa idinku taqaaniin nationalist yahay, macnaheeda saxa ah, haddii uu qofka walaalkiisa dalka kula nool jecel yahay. Maaha inuu hadduu madaxweynaha jecel yahay, maaha hadduu qabiilkiisa jecel, maaha hadduu geedaha iyo badda iyo dhulka, geeda badda Soomaaliya ku taalla iyo juqraafigeeda iyo dhulkeeda jacaylkeedu waxba inama tarayo. Hadda waa inoo joogtaa, waana ka qatannahay. Waxaa wax kuu taraya inaad jeclaatid Soomaaliga kugula nool dalka. Waa inaad jeclaataa kan Hargeysa ku nool, kan Boosaaso ku nool, kan Baydhabo ku nool, kan Hiiraan ku nool, kan Xamar ku nool, kan Jowhar ku nool, kan ku nool Baraawe, kan ku nool maxaa la yidhaahdaa Kismaayo. Waxaan ka baqay haddaan magaalooyinka mid ka tago inaad moodaan inaan qaar marka iyagii oo dhanna ma tirin karo, maaqa waxaan sameeyey. Sidaa daraaddeed patriotism macnaheedu waxaa weeye qofka jecel dadkiisa. Maxaa yeelay waxa Ilaahay karaameeyey waa dadka, dhulka maaha. Dhulka waxaa loo sameeyey si dadku ay u munaafacaadsadaan. Innaga waxaa maqlaysaa dalkii, waxaa maqlaysaa waxaan u dhimanaynaa hal qof inuu ina ka dhinto dalka dhulka oo dhan, badda iyo dhulka iyo maystash. Dhulka waa inaan munaafacaadsanaa. Dhulka waxaan ku munaafacaadsan karnaa inaan kula heshiino Maraykanka iyo Jarmalka iyo Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Etoobiya iyo Kenya iyo kulli. Kenya adduunka oo dhan baa u furan. Saas waay dadkoodu Kenya ay horumarka ugu jirta. Waa open country way. Maxaa yeelay maxaa dowlad u jirtaa iyo dhul in dadka noloshooda la horumariyo. Anigu marka haddaan bad iska jeclaado iyo dhul oo idhaahdo dhulkaa badda ilaashanay, dadkiina ay dhimanayaan oo dadkii aan dilayo oo dadkii xaqirayo oo dadkii kala qaybinayo oo gaajo iyo jir haysato, baddu maxay ii taraysaa? Ya codkeeda ay dilaya iyo dabaysheeda. Marka waa inaan mafaahiimtaas samaynaa. Marka patriotism waxa weeye qofka jecel dadka dalka kula noolo isku danta yihiin oo aysan kala maarmin. Soomaali ma kala maaranto, sooner or later ayaa ogaanaynaa. Marka waxaa inoo fiican dhaqsahaan u ogaan lahayd intay naga daahi lahayd oo waa dambe generationo kale intay yimaadaan dadka lagu qasbi lahaa inay maanta ogaadaan Xasan Sheikh, Siciid Deni, maxaa la yihahdaa, kan Hargeysa jooga, Muuse Biixi, in ay danta ku jirto. 30 sano, 40 sano ka badan waa qayrinaynay meeshaan joognaa, dadku waa dayacan yihiin. Dhibaatada jirta waxaa weeye, nasiib darada jirta, dadkii dayacnaabaa sidaas raba. Kii Muuse Biixi hoos joogay, Muuse Biixi asagoo gaaja ka hayso, Muuse Biixi wuxuu gelayaa villo, nolol fiican buu haystaa isagii carruurtiisu. Xasan Sheikhna Villa Soomaaliya ku jiraa, Siciid Denina wuxuu ku jiraa waxaa la yidhaha Villa Garoowe. Ayaka waa ladan yihiin. Waddankiina dadkii waa baaba'sanay, dhulku yaal dadkii baaba'sanaana kuwaasay u kala hiilinayaan, u kala waxaynayaan. Maxay dowladnimadii, maamul wanaaggii, noloshii baysan ogeyn. Qofka muwaadinka, qofka Maraykanka ah, haddii qof Maraykana meel dunida ka jirta lagu taabto, dowladda Maraykanku priority bay u noqonaysaa. Maxaa yeelay mas-uuliyaddeeda ah muwaadinkaa muhiima. Marka mustaqbalkeennu wuxuu ku xiran yahay sidaan u fahamno oo dhaqankeen, maxaa la yihahdaa, waxaa la yihahdaa dowladnimada, maamul wanaagga, mas-uuliyadda dalka naga saaran, wadaninimada ama patriotism. Kelmada Soomaaliya kuma heli karo, maxaa la yihahdaa, wadaninimada mararka qaarkood si khaladaa loo adeegsadaa iyo dhul jacayl beena. Kelmadaha ka dheeraada la yidhaahdo, waxyaabaha la waxaad maqlaysaa cadow, cadow gudaha iyo cadow dibadda. Qof Soomaaliya cadow ma jiro, meeshu waa joogay. Marka cadow gudaha weligaa ha dhihin, ma jiro cadow gudaha wax la yidhahdo. Shabaab haddaad argagixiso ka hadlaysid waa la iska qaban karaa, sharcigaa qaban, laakiin cadow qof Soomaaliya cadow ma noqon karo. Laakiin xukuumadda waxaa maqlaysaa cadowga. Waagi hore waxaa la dhihi jiray kacaandiid iyo dibu socod iyo waxaas iyo waxaas. Waa mafaahiimta khaldan weeye. Qofka muwaadinkaa dalka kula leh, hadduu xataa mucaarad kugu yahay, waa walaalka, xaq buu ku leeyahay. Adduunkuna waa gaaray, adduunka saa u fahmay waa gaaray. Ma garanaysaa Trump markii Trump adduunka Maraykanka ninka ugu xumaayoo soo maraa, qalafsanaayo, nin xuna oo la ogyahay, Maraykanka dhan ogyahay, maalin dhaweyd markii xabad lagu soo tuuray madaxweynaha Maraykanka iyo gabadha la tartamaysa intuba waa waxay lahaayeen alxamdulilah inuusan dhimanin. Ya waa wacayeen oo waxay lahaayeen caafimaadkaygu see. Innagana wax isla hadlaya lama arko. Siciidani iyo Farmaajo islama hadlayn, Siciidani iyo Xasan Sheekh islama hadlayn, Muuse Biixi iyo madaxweynaha federaalku islama hadlayn. Hadda waxaa maqlay gobollo kale Aadan Madoobe, maxaa la Axmedoobe iyo Farmaajo islama hadlayn. Innaguna sidaasaan u kala safanaynaa. Annaga gaajana waa nahaysaa, dayacna waa nahaya. Waxaa ka dhib taas waay marka Maraykankuna u horumarayaan, waa la isla wada hadlaa. Marka dhalinyaro, waxyaabaha kan waxay u baahan yihiin faham camiiqa, inaan dooda ka yeelano, inaan dooda markaan ka yeelano. Waxaad maqlaysaa hogaamiye daacadaa loo baahan yahay. Hogaamiye daacada uma baahni, hogaamiye uma baahni. Waxaan u baahannahay dad fahamsan dalkooda iyo institutions, hay'ado madax bannaan oo u shaqeeya. Hogaamiye daacadii waxba inama tari karo. Ya Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam baa xataa yiri la amray oo la yiri wa amruhum shura, ma garanaysa? Ya washaawirhum fi lamri iyo aayad kale wa amruhum shurana waa jirta. Ama intuu damcay inuu wax sameeyo dagaalkii Beder iyo beero uu sameynaya lagu yiri nimanogi Nabi Maxamed alayhi salaatu waxaan waxyi miyaa kuu sheegaya mise aday kula noqotay? Anay la noqotay. Hadda saan maaha, marka kaale ku tusnay annaga. Dabeedna wuu yeelay. Innaga laakiin wax kasta madaxweynaha inoo og, caafimaadka isagaa og, siyaasadda arrimaha dibadda mana ogaa. Hadde anaa ogada siyaasadda dibadda, dhaqaalahana ma oga, siyaasadda arrimaha dibaddana ma oga, luqadii baalka adduunku suu jirana ma oga. Hadda waxyaabaha sirta aan ogahay idiin sheegi maya, laakiin waxaan idiin sheegayaa pictureka guud oo jira, ma garanaysa? Laakiin wax kasta isaga og. Madaxweynaha looga ama masaajidka ka hadlo ama isagoo dariyaalo saaran ha hadlee, wax inaba hadla ekaatee ay dowladnimada ka fahamsan yihiin dadka Soomaaliyeed badankeeda. Midda kaleeto, madaxweynaha kaliya eedda ma laha. Haddii inagu aynu faham fiican lahaan lahayn oo aynu maaragtay aynu garan lahayn mas'uuliyaddeena, waxayna ka soo dhex bixi lahaa qofkaynu mas'uuliyadda u dhiibanaa wuxuu noqon lahaa qof aynu inaga hadday inagu dayacan nahay, qof dayacan baa marka yayna eedaynin. Hadda kuwa tusaale u soo adeegsanaya maahina, aniga waxba kama i duwana maaragtay dadka Soomaaliyeed oo meel jooga. Marka iyagu waxay kuma soo deg samada kama ay soo dhicin, innaga ina ka soo dhex baxeen. Marka idinka hadda maadaama dhalinyaradii tihiin, mustaqbalka uu idinka idiin ifayo, waa inaad hadda isu diyaarisaan mafaahiimtaas si dalku u hagaago, si noloshiinu u hagaagto. Qofna asxaan ha u samaynin, adiga asxaan isu samee, ha u samaynin qabiil kaleeto iyo aad nacabtaa iyo qof kaleeto toona iyo madaxweyne keliya toona. Waa mahadsantihiin, waa ku dheeraada maleynaya.